Het is gelukt! Dankzij al jullie stemmen.
Fatxiyo Cabdi oo ah gabar Soomaaliyeed ku dhalatay dalkan kuna soo barbaartay waxna ku baratay ayaa ka mid noqotay baarlamaanka cusub ee dalka Netherland. Fatxiyo waxay u tartamaysay xisbiga la yiraahdo GroenLinks PvdA, waxa ayna ku jirtay nambarka 24aad ee xisbigaasi liiska marka la fiirinayo dadka doorashada. Hase yeeshee Farxiyo waxaa u suurta gashay inay hesho codadkii ugu badnaa ee loogu talagalay qof musharaxa inuu kusoo baxay, iyadoo ay xataa xisbigeedu uu sanadkan lumiyey ilaa iyo shan kursi. Fatxiya waxa ay ku kortay kuna dhalatay dalka Netherland, waa 34 jir kasoo baxday jaamacadda Leiden oo ay ka baratay cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Waxa ay ka tirsaneyd gemeentega Amsterdam, halkaas oo ay ka shaqeyneysa arrimaha dhalinyarada, haweenka iyo dadka guri la-aanta oo si aad ah ay ugu ololeyneysay. Fatxiya waxa ay heshay cododkii ugu badnaa, gaar ahaan magaalada Amsterdam oo ay ka tirsaneyd gemeenteraadka oo ay ka heshay cododkii ugu badnaa. Waxa ayna noqonaysaa gabadhii labaad ee Soomaali ah ee ka mid noqota baarlamaanka dalka Netherland. Muddo 24 sano ka hor waxaa ka mid noqotay baarlamaanka dalka Netherland Tweede Kamer gabar la oran jiray Ayaan Xirsi Cali, taasoo iyadu markii dambena ku sifowday islaam naceeb iyo waxyaabo kala duwan, taasoo keentay in kiiskeeda dib loo baaro islamarkaana lagala laabto dhalashadii dalka Netherland. Hase yeeshee Fatxiye waa ay ka duwantahay. Fatxiye waxay kusoo caanbaxday ka shaqeynta arrimaha dhalinyarada, waxa ay kusoo caanbaxday difaacidda dhibaatooyinka dumarka loo geysto. Waxay aada uga shaqeyneysay dhibaatooyinka haysta, sidii loo xal loogu heli lahaa dadka guri la-aanta ah. Haddii aan Soomaali nahay, in aan meel walba kasoo muuqano waxay noo noqonaysaa sharaf aada u weyn. Farxiyana waxaan u rajeynayaa guul iyo horumar wanaagsan.